Taliska Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM ayaa maamulka Hosingow waxay ku wareejiyeen saddex qol, kuwaas oo dib u dayactir ay ku sameeyeen AMISOM si wax loogu baro ardayda dugsiga hoose ee deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Qorshaha dib u dayactirka lagu sameeyey iskuulada ayaa qayb ka ah qorshaha AMISOM ee hirgelinta mashaariicda degdega, taas oo AMISOM ay sheegtay inay ka taageerayso caawinta waxbarashada Soomaaliya. Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha AMISOM ee qaybta labaad, Genaraal Paul Ncheme, kaas oo sheegay in dadka deegaanka AMISOM ay ka codsadeen in dib u dayactir loogu sameeyo xarumaha dugsiga hoose ee deegaanka Hosingow si ardayda deegaanka wax loogu baro. Taliye Paul Ncheme waxa uu sheegay in ciidamada KDF ta Kenya ee qaybta ka AMISOM ay qorshahaas fuliyeen.
The three classrooms that we are inaugurating today
Saddexda fasal ee aan maanta wareejinay waxaa dib u dayactir iyo qurxin ku sameeyey ciidanka KDF ta Kenya, ayagoo isticmaalaya qalabkooda qaybta ka ah qorshaha AMISOM ee hirgelinta mashaariicda degdega ee xoojinta hay'adaha kala duwan, gaar ahaan waxbarashada. Waa mashruuc waqtigiisa ku hirgalay, kaas oo dadka deegaanka ay codsadeen markii ugu dambeysay aan Hosingow booqday.
It is a timely project that was requested for by you, the great people of Hosingow, when I last visited here.
Waxa uu geysta kale sharaxaad ka bixiyey qorshayaal kale oo AMISOM ay ka wadaan gobolada kala duwan ee dalka oo ay ku sugan yihiin. Taliyaha qaybta labaad ee AMISOM, Jenaraal Paul Ncheme, waxa uu sheegay in qorshayaashaas ay dhammaantood xoojinayaan nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya.
Similar projects
Mashruucyo la mid ah ayaa ka socda meelaha kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka. Muhiimadda ugu weynna waa nabad kusoo dabaalidda iyo xasilooni inay helaan shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, Cabdulqaadir Cumar Shire, ayaa AMISOM kaga mahadceliyay caawintooda, waxaana uu tilmaamay in deegaanka ay hadda ka hirgelin doonaan dugsiyo sare si tayada waxbarashada kor loogu qaado.
Waxaan joognaa goobta iskuulka oo laga furayo qolalkan sida 6, 7 iyo 8-ka, oo maaragtay maanta uu General Jemer, mid ka mid a generaalada dalka Kenya, uu noo furay, maaragtay noona dhisay. Aad buu u mahadsan yahay. Marka waxbarashada waxbaa nooga bilaaban, laakiin iskuul hoose dhexe un baan leenahay, Hosingow Primary School la yiraahdo, laakiin ma lihin Hosingow Secondary School. Waan jeclaan lahayn marka Hosingow Secondary School inaan helno, insha Allah, haddii la yiraahdo.
Deegaanka Hosingow ayaa ah deegaankii ugu horreeyay ee mashruucan laga hirgeliyo, waxaana deegaanka hadda aanay ka jirin dugsiga sare. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.